Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaanka guud, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka la filayo in ay dalka ka qabsoomaan iyo qodobo kale. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxa uu sheegay in wax kastaaba ay ku qabsoomaan qadarka Eebe, isla markaasina aanay jirin cid ka boodi karta qadarkaasi. Qabsoomidda doorashooyinkuna ay ku xidhan tahay hadba sida uu u diyaargaroobo jawigii diyaargarowga doorashooyinkaasi iyo imkaaniyaadkii ay u baahnayd, isla markaasina dadaalkeedii iyo howlaheediiba lagu jiro, komishanka doorashooyinkuna uu yahay kan isagu udubdhaxaadka u ah hanaanka qabsoomidda doorashooyinka.
Waxaan leeyahay balaayada la saastanayo Allah inaga nabadgeliyo. Wixii dhibaato wadana waxaan leeyahay ummadooda dhibta ha uga tudho. Sidan aan maqlayey axsaabta mucaaridka iyo xisbiga muxaafidka, doorashada hortay waa qadar Alla, wax kasta ayuu ku yimaadaa. Qadar Allana cidima dhaafi karto oo wixii Alla qoray oo dhacaya. Laakiin runtii waxa weeye cidda saadaalinaysa dhibaatada waa dad aan shacbigani wuxuu soo maray aan ka damqanayn. Waxaanan ka baryayaa Ilaahay in dadkaasi ay ummadooda iyo shacbigooda Eebbe naxariis uga dalbadaan. Dagaal faa'iido ma leh, dagaal horeyna ugu soo dhammaanay. Intii soo hadhay hadday maanta haddana dagaal keento, dee waxa la yaala wax faa'iide ah oo dhalasa ma jirto. Midina way jirtaa, doorasha hadday dhici weydo dee waxa weeye dowlad la'aani ma dhacso hortay. Sababtu waxa weeye imkaaniyaadka doorashada lagu hirgeliya hadday naaqus noqdaan ay kala dhinmaan, dee waxaa loo baahan yahay meel dowlad la'aani inaanay dhicin, waa in xal la gaadha. Xalkuna runta waxa weeye in laga leexda maaha, waa muddo kordhin. Muddo kordhintuna waa badbaadada ummadda iyo shacbiga reer Somaliland. Ciddii taa diidani ee le dagaal baanu kicinaynaa, ee dagaal ninkii doonayo sabab aad u dagaalantaa ma taalla meesha. Doorashadana hortay dee maamul baa jira oo commission dhan baa waxaan loo qeybiyey, laakiin doorasho waliba imkaaniyaad bay u baahantahay maadiya. Ma aha doorasho uun hala galo, dhaqaalay u baahantahay, adduun bay u baahantahay, caalamka gargaarkiisaa loo baahan yahay. Wixii doorasho lagu qaban lahaa haddii ay dhiman tahay, dee la odhan maayo doorashaynu dhacayna, doorashaa imanaysa. Waxa weeye in la dhammaystiro oo muddo kordhin la sameeyo oo dadku aanay ku dhicin dowlad la'aan.